Siduu u noolaan lahaa ma uu garan, dantiisii dhabta ahayd ma uu garan. Duunyada aynu gobta ku nahay, ogaada, Soomaaliya waxay gob ku tahay duunyada. Maalinta duunyadaasu ina dhaafto, wallahi waa gumoobaynaa. Marka bushbariiska laynu ku hadda waa ka naxaa runtii markaan arko. Waa jiraan dad soo xarooday xaqiiqatan, laakiin kuwa beena oo bele noo saadinayaa jira oo bac intay meel ka dhisaan cidlo ah, hadhowta intay magaalada ka soo baxaan guri filla bay degantahay ama uu degan yahay, markaasay bushkii hoos fadhiisanaysaa. Waa balaayo loo yeeranayo. Waxaas waxaa la rabaa wax dadku ku duloobaya weeye. Saa daraaddeed aynu ka fakarno istaraatiijiyo guud ama qorshe guud oo aynu markii Alla roob ina siiyo kaga fakarayno hadda kabacdi hadday abaar inu ku dhacdo sidaynu isu badbaadin lahayn. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dadka, khaasatan maanta caasimaddii baan joogaa, Garow waan joogaa maanta caasimadda. Waxaan ugu baaqayaa in fadhiga laga kaco, yacni afraad, maxaan ku leeyahay, madax, shaqaale, shirkado, gabdho, wiilal, odayaal, dhallinyaro, labood iyo dhadig, kulligeen inaan kacno oo u gurmanno dadka walaalaheena oo xooluhu ka dhammaanayaan. Xaqiiqatan haddaan idiin shidi lahaa kaloo kilib 15 daqiiqa oo aan diyaarinay, kulligii waa ooyi lahaydeen. Maantana ma aydnaan qadayseen, sababtoo ah magaalooyinkaa joognaa, baadiyaha uma baxno. Haddaa baadiyaha u bixi lahaydeen, waxyaab laa soo arki lahaydeen. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin, waa idinku dheereeyey. Waxaan leeyahay sharikadda Golis iyo sharikadaha kaleba iyo qof walba, airportka waa inaan ka wada qayb qaadanaa, waa inaan dhisnaa. Ma aha markaan keliya, waa inaan ka shaqaynaa airportku inuu dhammaado, oo aan ka shaqaynaa airportku inuu qurux badnaado, oo aan ka shaqaynaa airportku inuu nalal yeesho habeenkii lagu soo degi karo aan ka shaqaynaa. Haddii wax layna siiyo, waa inaan wax ku darsannaa. Markaasaa waxaa weeye qofku uu wax noqonaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan. Waxaan u yeerayaa maamulaha. Waxaan rabnaa jeega inay wareejiyaan wasiirka duulista hawada, Mudane Xasan Cadde, madaxweynihii hore Doctor Cabdiraxmaan iyo Islaamka, insha Allahu tacaala, iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada, guddoomiyaha guddiga.